Wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay maamulka gobolka Hiiraan ka dalbadeen in magaalada Beledweyne ay yeelato gawaari dabdamis ah. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay maamulka gobolka Hiiraan ka dalbadeen in magaaladu ay yeelato gawaari dabdamis ah, waxaana ay sheegeen in ay maamulka ka qaadaan canshuur joogto ah, taasi oo ay ku dalbanayaan in wax loogu qabto. Habeen ka hor magaalada Beledweyne waxaa ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeed, kaa oo ka kacay warshad sameysa joodariyada oo ku taala Beledweyne, waxaana ka horeeyay dabab kale oo khasaare geystay. Sidoo kale dababkaasi ayaa waxaa lagu damiyey iskaashi ay sameeyeen maamulka iyo shacabka oo markaasi la isugu daray ciid iyo biyo, iyadoo magaalada Beledweyne oo aada u baaxad weyn kana kooban ilaa 4 xaafadood aysan lahayn hal dabdamis. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay maamulka ay ugu celcelinayaan in ay magaaladani keenaan gawaari dabdamis ah, waxaana ay dalbadeen in ay helaan bulshada Beledweyne qeybaheeda kala duwan gawaari loogu adeego oo markaasi yareeya khasaaraha ka dhasha ee dababka ka kaca Beledweyne, kuwaasi oo qaarkood geysta khasaare hantiyadeeda. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa laga helay cudurka faafa ee COVID-19. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdirashiid Maxamuud oo ku sugan dalka Burundi ayaa laga helay cudurka halista ah ee COVID-19. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in laga helay COVID-19 kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyey, wuxuuna xusay in karantiin markaasi lagu geliyey hotel ku yaala dalka Burundi. Cudurka ayaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ka qaaday magaalada Muqdisho oo markii hore uu markaasi ka baxay, isagoo tilmaamay in cudurka uu si weyn ugu faafay gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa inuu markaasi dalka Burundi u tagay ka qaybgalka shir looga hadlayo arrimaha cudurka COVID-19 oo lagu casuumay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse laga helay markii uu halkaasi tagay cudurka halista ee coronavirus. Ciidamada ammaanka ee dalka Libiya ayaa waxay badbaadiyeen dad ka badan 150 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan dad Soomaali ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee wadanka Liibiya ayaa weerar qarsoodi ah oo ay ku qaadeen xabsi ku yaala koonfur bari ee dalkaasi Liibiya waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan 156 ruux oo 15 ka mid ay haween yihiin. Howlgalkani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kufra, waxaana uu dhacay 16-kii bishan in ku guda jirnay ee Febraayo, kadib markii mid ka mid ah tahriibayaasha uu xabsiga ka baxsaday isbuucii lasoo dhaafay, iyada oo loo wareejinayo goob kale oo la doonayo in lagu xiro. Qofkani ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka kadib wareysi ay la yeesheen. Sidoo kale baaritaano dheeraad ah ayaa lagu sameeyay xaddii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa qabtay ugu yaraan 6 tahriibayaal ah, waxaa loo gudbiyey dacwad oogayaasha sare. Hase ahaatee mas'uuliyiinta Liibiya waxa ay sheegeen inay weerareen xabsi qarsoodi ah tahriibayaasha magaalo ku taala koonfur bari dalkaasi oo ay isticmaali jireen kooxaha ka shaqeeya arrimaha tahriibka, iyadoo muhaajiriinta ay dhibaatooyin fara badani kala kulmi jireen. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyo oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Eritrea, Suudaan waxaa la dejiyay goobo ammaan ah, waxaana la siiyay raashin, dhar iyo bustayaal sida la sheegay. Liibiya waxa ay gashay fowdo kadib kacdoonkii 2011-kii ee lagu dilay laguna riday hogaamiyihii muddada dheer ee Mucamar al-Qadaafi. Wadanku waxa uu kala jabay dowlad caalami ah oo la aqoonsan yahay oo fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli iyo kooxo kale oo ka soo horjeeda.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxaa noqonaya khasaaro dhimashadii dhaawac leh ayaa ka dhashay iskahorimaad dhex maray ciidamada dalka Ukraine iyo kooxo hubeysan oo uu taageero dalka Ruushka.
Hal askari oo Ukraine u dhashay ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen laba iska hor imaad oo ay la galeen koox uu Ruushka taageero ee gooni goosadka ah, sida laga soo xigtay ilo u dhow militariga. Ukraine ayaa waxay la dagaalamaysaa gooni goosadyada ay taageerto Russia ee bariga Donetsk iyo sidoo kale Luhansk tan iyo 2014-kii, kadib markii xukuumadda Mexico ay ku dhawaaqday in iyadu markaasi maamusho gacanka Crimea. Iska hor imaadka rabshadaha watay ayaa kor u kacay bishan, iyadoo markaasi saddex askari oo Ukraine markaasi looga dilay qarax miino, halka laba kalena lagu dilay isku dhacyo markaasi ay la galeen gooni goosadka. Maalintii Isniintii, abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in askarta ay rasaas ku fureen dad ay markaasi ka shakiyeen, ay markaas uga shakiyeen meel u dhow magaalada Avdiivka oo markaasi kaliya 6 kiiloomitir waqooyi ka xigta magaalada Donetsk ee caasimadda gooni goosadka. Dagaalka ka qarxay gacan ku haynta Crimea ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 13,000 oo ruux, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, kadib markii Mexico la wareegtay Crimea, laakiin tirada dhimashada hoos u dhac ayaa ku yimid sanadihii aynu kasoo gudubnay. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waaginta intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah.